Soomaalida ee haddana dib ugu noqdaan Somaliland. Halkaa marka waxaa imaanaysa in la kala shakiyo. Maantana waa aragtay heer waxaa la gaaray ganacsigii uu istaago xitaa, maxaa yeelay meesha amni darra ka dhacday Wajaale sida laysku baaraya waa aragtay. Meeshii amniga ahayd ee Somaliland ee sharafta lahayd baa la rabaa in lagu ciyaaro. Marka kan waxaan aaminsanahay dadkan rabo inay buuq ka sameeyaan Somali State waa laba dhibaatay rabaan: dadka degan Somaliland iyo dadka halka degan bay isku dhufanayaan. Labada dowlad ee ka jirto Somaliland iyo dhinacan kale ka jirtana waa la khalkhalgelinaya. Cirana isagoona muddo yar joogin baa la rabaa in bari iyo galbeed dagaalka lagaga furo. Laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay dadku ka soo jeeda Ciro, beeshan Garxajiska la dhaho, waa beesha anigu waxaan aaminsanahay ugu tunka weyn Isaaq. Runtana way og yihiin, waxa meesha ka jirana way yaqaanaan, dhibaatada meesha ka socoto in loola dan lahayn ogaadeen waa la ogyahay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyow Arabow, waa lagugu guurayaa, laakiin markaad aqli yeelatay insha Allah baan isla arki doonaa. Ku salaamaya abwaan.
Waxaan siinaya Maxamuud, Maxamuud soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi War magacaygu waa
Waad soo galay.
Waa sugayaa.
Ma ka joog.
Yar yar laba kelmadood.
Waa galmuudka inaad raamika hadlayo, waa bal galmuudka.
Mayg maahe, qaata.
Laba kelmadood baan oranaya walaal.
Iyo kaadiyo dhammaantiin kaadiyo abwaankaas.
Idinkoo raalliya walaal, laba kelmadood baan oranaya, waan ka baxayaa. Hawl baan hayaa.
Markuu sababu hadalba suuqalku imo hadal.
Maba hadal 12-kii maanta waan saarnaa wallaahi.
Ha wallahi.
Bal waayaa isku dardarsada.
Hal mar
Haye, waaye, waaye.
Wadkoogii baa halkan fadhiye, bal isku soo dardarsada wey.
Abti muud.
Waaye.
Dardarsada wey.
War labadaa kelmadood labadaa kelmadood ma laga dhegeysan karayaa?
Aadi.
Maya, muud gal haye Maxamuud inaa ka horreeya badha hadhow.
Waay. Niyo horta dhammaan, horta niyo dhammaan waan idin salaamayaa. Salaanka bacdigeed, horta taariikhu waa iska soo laabtaan. Shalay haddaad wax samaysay, waxay u badan tahay inay natural waxaasi ay yihiin oo ay haddana mar kale iska soo laabtaan. Anigu horta nimanka walaalaha Araba waxaan leeyahay, warnimaydii isugu laabta balaayo aan dhinacyadaada aan oolin ee dadku way kuu taxtacsiyeen uun ama dhibka kusoo gaadha. Hadduu dhib adiga kugu dhaco, waxba sida qofka dhintay waa naxay loo yidhaahda markii uu dhintay, Ilaahu kuu naxariiso, wax ka badan looma qabto. Sidaa unbaa un dariska iyo dadka kugu dhow unbay kuu odhanayaan. Lug hadhay baana noqonaysaa haddaad adigu dhibaatooyin kuu gooniya ama quurato. Marka anagu dee marmar maygaan iska qaadanaya, New Boolisku waa ogaadeen badubadda waxyaabaha lala yimaada mooyaane. Anagu New Booliska waxaan u naqaanaa wadan Soomaaliya leeg ciidamo, waxa weeyaan ciidan oo ah waxaa weeyaan milyan madaxa geliyay 700,000 wax ka badan, oo waxa weeye afartan binijo from xadka Jabuuti ilaa iyo xadka Canfar ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo inta Soomaaliya xad la leeyahay ilaa iyo halka kasoo bilo Wajaale dacalkeeda, halka haradii doono ka gaarsii iyo 18 kilfatuura wadanka gudihiisa ah, kuwo noocyo kala oo iska runduda iska fadhiya. Macnaha waa wax 30,000 maalintiiba la tababaro. Annagana Ilaahay naguma sallidaan leenahay, ummadaha kalena Ilaahay kuma sallido. Khayaaliga haddii laga baxana, ciidankaasi waxaa weeyaan ciidan macnaha haddaan khayaali laga hadlin, nin baa yidhi Isaaq iyo Ogaadeen haddii la isku wada keeno, ninka aniga mooye gabyaa waa afkala qaad. Gabaygaa waan arkay dad kale ay qaadqaadanayaan, laakiin Ismaaciil Afluxayd buu ahaa dad kale laakiin la siiyaa. Taa marka laga yimaado, haddii haddaba Isaaq iyo Ogaadeen
Gabayadii Garxajis baad bedelaysaa ninkan Maxamed.
War haye muud gal, haye muud galnaada, haye muud galteenaada.
Inaad irahde muudka gal haddii marka haddii Isaaq iyo Ogaadeen laysku wada keeno, ciidan Soomaaliya ay dhisatay reero reer baadiye ah oo tuulooyin iska degan, waxaa weeyaan cid u berdhigan kartaa ma jirto. Xitaa maalin way layn karaan, waa soo gaadi karaan, erge loo soo diray sida Arab way layn karaan, waxyaabo way samayn karaan, laakiin ma jirto si ama nooc ama qaab ama nashqad ay uga rayn karaan. Ogaadeen baa ka rayn lahaa New Booliska oo waxaa weeyaan qabiil aan qof diidayaa jirin inuu yahay qof ballaadhan, qabiil ballaadhan. Caana daatay dabadood laqay baa la yidhi. Dadku waxaan arkayay iyagoo Jaamac Dubad aad loogu soo celinayo. War marka sheekooyinka maygmayga laga reebo, Jaamac Dubad Iyaguna waxbaa galaafteen. Isku geynna dadkii Jaamac Dubad ku dhintay waa dad hadda aan daari karno goobjoogayaashii ama cid walba. 21 ruux ayaa meeshaa ku geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Marxaladda iyo waaqiciga yaalay ayay la qaybsadeen. Wadaniyadaba dhinac ka turjumaysaaba, sababta oo ah ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, madasha lama tagaaleeyay. Jaamac Dubad waxay la midaysan tahay oo ay dhibaatadan la qabtay oo markii miyirku dadka usoo laabtay madaxweynuhu magaalooyinka u tacsiyeeyey wax ka badan 36 magaalo oo deegaanka ka tirsan. Accidentiyadii waaweynaa ee ka dhacay mid ka mid a bay ahayd, kuwa welibana ugu khasaaraha kooban bay ahayd. 21 ruux qof 22 ka dhigi karaa ma jiro. Arabow, marka adigoo aadna maanta sheeganayo shalay Jaamac Dubad iyo maanta Garxajis, midkeeba ku khasaara badnaa waxa dhacay? Waa maanta. Dadku waa inaynan waaqiciga ka boodin. 41 nin baa kaga dhimatay maanta Garxajis wixii Arab uu sameeyey, iyaga oo caawinaya. Qofna lagama arko hadday raggaas usoo gurman lahayd. Garxajis waa kii intuu usoo gurmaday Arab, haddana ogaadeen intuu taga yidhi war dowladii iyo waa shacab nimanku iyo Garxajis uga ciiriya, waxba idinkama gelin. Ogaadeen wey, haddaad nimanka u hiilin weydeen annaga u hiilinay. Wax dagaala qabiil la yidhahda ma jiri. Cagaar u kale si toos ah annagu waxaanu nahay laandheeraha East Africa. Laandheeruhu ma qariyo waaqiciga runta abuu sheegaa. Run baan sheegaynaa. Marka 41 nin oo welibana isku jifa u badan ayaa maanta dagaalka ah kaga dhimatay Garxajis. 21-na kaad sheegtaan aad xasuuqa sheegtaan, kee u khasaaro badnaa marka weeye? Taa iyadoo jirta marka wax one minute, one minute, one minute, one minute geenaya Laylo kaaba.
Asalaamu calaykum.
Halkaasaan gelaya. War waxa weeyaan ninkan dee waxa weeyaan
War aniga
Abwaanka waxaa
beentiisii abulaarta mudka gal dee joobo.
War labadaa kelmadood
Abal mudka gal Maxamudow ya
Macnaha Dadka u kaadi, dadka
may ninkan mudka shaba hadle may horta waa ninkan baan u jawaabaya.
Ogaadeenba haddaad ugu hadlaysa adigu markaa.
Adigu waxba kama hadlaysid be, waa lagu
Waa ninkan meesha aniga hadalkii horeysiisay, haddana ninkii baad tiri u kaadi, waa u kaadiyey.
Abwaanku markuu soo dhigaado qaadan kumid.
Haa, waa dhigaya, waa dhigaya. Dhegaysta marka, waa dhigaya. Haa. Haddaba nimanyow, sidaa markay tahay waxaan u malaynayaa xigmadda ku jirta inaad fahantiin. Aniga shakhsiyan waxaan qabaa markay New Booliska cis ku dhacaan Al-Shacbiya inay istaageerto, sida Garxajiska maanta halkaa joogay ay uga reebeen Arab New Booliska, Araboo gardaran accidenti galay saa sameeyey, haddana ay u kala qaadeen colaadda qabiiliga ah iyo ciidan iyo shacbadoodii oo isku dhacay. Balilaad ereeg marka arrinta bataatanba reerkan Garxajis markaa Araboo la soo hadal qaadaba ha noqonin arrintuna taariikh horeyena kaaga laabaninoo maanigaa midiye lay qarshaa lagu qali doono. Tala xumadani shalay kugu dhacday qabaa'ilo dhan baa kaaga maqan maanta wax ku tarlaa galbeedka aadi. Markaad shalay la colowday talaxumo adoo karan ciidhiyoon degan oo diilin yar oo dhuuban oo Habar Awal iyo u dhaxeeya Garxajis iyo Ogaadeen saddexdaa adoo degan, taariikhdu isma qarso, annagu family xikmad baanu nahay, baad waxaad la colowday Garxajis.
Maxamed, maxaa markaa dalay turiya?
Muudka gal, andhameeyo, andhameeyo, andhameeyo. Garxajis baad la
Anaa laakiin ku xigay cid kaliyani soo hadli.
Garxajis baad la colowday, laba dhir baa xaydaanka yar kugu dhufteen.
Cajis anaga.
Garxajis kale ma jifa ciida gala. Muudka gal, muudka gal, muudka gal de muud. Xaajiso, xaajisa inaad xaajiso, xaajiso. Gabaygu wuu kugu marayo higladii ballaadh iyo bankaad uga hayaanteen baa lagu yidhi. Haye, dhac bartii ballaadh ee tagtay qura saa lagu yidhi. Nimay arrin xumaa abaarkaaga daran lagu asqabay. Alla ilaaha adaa Arab yarow, waad ogtahay gabaygaana dhexdaad iskugu timiday. Garxaji baa ku yidhi annagaa nabadgelyo kuu fidinay, Mar haddaad meel laba qaban weyday, kaale saa tidhi, maanigaa mindiya lay qashaa lagu qali doono. Waad ogtahay gabayaga weyn laga tiriya. Ugu dambaynna aad tidhi ceelkii malaykiiyo intaan meel muddo a gaadho maalin guur waxaan odhan hablihii maydun aragteenoo waan siin mariyey maluuli iyo ugubka maarinoo midkaayana midkii kale ma arag oo mooyisay noqone waase lagaa marmagaan magan ahaanaa. Sandaladii masqaloo gashay ee ogaadeen ugu laandheeraysnay baa damaanadaada qaaday oo bursuug oo dhan u hayaabeen ilaa iyo maantana kaaga maqan yihiin, mas-uulle lagaga yahay bartii ay tageen. Maxamed Cali Benli baa kuu jawaabay oo yidhi waa tiyaan Maryama Luul iyo magacyo sheegayo, waa tiyaan malaykii iyo hoonyood kaga macasha. Qodobku wuxuu yahay, niyahow, annagu dagaal hadduu macno leeyahay ama qurux leeyahay ama laga gabiyo ama laga sheekeeyo, laandheerayaashu qarnigii 19aad bay isku soo arkeen. Maalintaasna waxaa weeyaan dee waxaan malayaa hadday kaa raaceen waad noo sheegaysaa, cidna challenge kugulama jirin. Haddii geel la dhici lahaa, annagu xilli waxaan soo marray dhaqaalaha ogaadeenba waa dhaciyo duulaan dhabaha loo maraan garanayna, dhowr idiin lay dhigana mayna dhabacdaanu sidnayna iyo qorigaan dhowrayna kii dhaqay dhafoorkii haddaan dhaadka laga toogan dhowdii ugaaskii haddaan xooggu nala dhelin marnaba dheeha kama oon baxdeen dhuuxiisa dhibaad iyo masino tollamee uma dhowrin ee dholaal baa la soo marnay. Muhiimaddu waxay tahay waxa haddaan soo marnay, annaga maanta maxaan rabnaa? Annagu maanta waxaan rabnaa deganaansho, wax isku darsisyo, wasiirada, madaxweynaha, dadka madaxda ah, dowladaha deriska, cid walba in lala shaqeeyo. Tusaale yar waxaa kugu filan wasiir Muxiyidiin waa wiil ciidagala ah, deegaanka intuu dhex fadhiistay dhidibada u xidhay isku jabiyaha xisaabaadka waxaa weeyaan bangiga ama maaliyadda qaybteeda xisaabsan. Shalay waddada dhammaystiran hadda ee ina guuxa iyo halkaa marta ee deegaankii halkan isku xidha isagaa caga dhigay, salka uu dhigay. Maantana daamurkii iyo waxa weeyaan iyo raanboodiyo waaweyn iyo wuxuu mashaariicdeedii gacanta ugu hayo siyaasadahanba hadda kiciyey kow ka ah in uu afar haad oo dhinaysan uu dhinaciisa ka dhigo oo rasteeriyooyin waaweyn iyo magaalooyin lagu nastale oo dadku ay fadhiistaan. Annaga ma taasay dani noogu jirtaa mise dhiig daadanaya iyo balabal iyo qax iyo hoog iyo kala carar? Intaa beddelkeeda waxaa laga dalbaday Ciro oo isaguna halkaa ka keenayo oo halkaa la marinayo. Adigana wax kuu diidayaa ma jirto. Shalay tole ninkii Arabee hadlayey intaa in ligbu kugu yidhi war tartanka wax ka fahano waa kaasi halkaasu Muxiidiin u socdaa. Madaxweyne ee lacag jaraa isla qaateen, Cirana uu kaga dhabaynhaya. Waradna Beledweyne iyo isku xidha baa Beledgubadliyo isku xidhaa lagu yidhi deegaanka meeshaad ka geshay iyo ilaa iyo halkaa iyo Hargeysa. Qodobka lagu soo koobayaa wuxuu yahay dagaal hadduu annaga wax noo sheegayo waa soo marnay, qof nagu riixi karaana ma jiro. Qof deriskeena aana dagaal uma rabno, ciidan New Bolis ciidan laayeenna kuma farxayno. Hadday annaga noo imaadaanna waan iska sasabaynaa, kuwa kale hadday u yimaadaanna waan iska maareeya ama xaqiiqda dhabtaa waxay tahay waxaad moodaa wixii istaab yar 40 nin oo kugu imaaday ood shirqool ka qabatay ood meeshii ku dishay baad istaabadoodii oo yarkii xitaa Hawiye baan arkayay idigoo istaabkiisa ku faanayay wiilkii Hawiye darawalka. Haddaad maqli jirteen.